Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamul goboleedkan Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo xilligan ay ka dhex tafatay oo sidoo kale colaad halisoo ka dhex dilaacday deegaanka Shaxdoo xilligan ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamul goboleedkan Puntland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo gelinkii hore maalintii shalay taa deegaankaasi la wareegay, iyo Puntland oo ciidamadii ugu badnayd halkaasi keentay. Taleexoo xilligan qiilqiil ku jirtay, maamul goboleedka Puntland oo sheegay inuu ka qaban doono imtixaanaadka iyo sidoo kale waxbarashada guud ahaanba deegaanada SSC Khaatumo, waa Laascanood, Buuhoodle iyo sidoo kale Taleex. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawaday halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid a muxuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka keenay dhankaas iyo safarkii dalka Jabuuti? Sidoo kale maxaa xilligan faa'iide ay Somaliland halkaasi ka haysa? Xogo dheeraad oo kasoo baxay safarkii Jabuutiyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka yimi dhankaas iyo dalka Jabuuti ayaa halkaasi ka keenay qodobo xasaasiya, kuwaasi oo u dhigan in ay Jabuuti iyo Somaliland xilligan wixii ka dambeeya noqon doonaan laba dal oo isku dhafan, islamarkaasna Jamhuuriyadda Jabuuti guud ahaanba ay ka tanaasushay caqabadihii sidoo kale iyo sidoo kale luqaafadii ay u dhigaysay Somaliland, taasi oo xilligan wixii ka dambeeyay ay Somaliland Jabuuti noqon doonaan laba daloo derisa. Meesha Jabuuti waxay ka saartay guud ahaanba arrintii ahayd in Somaliland loola macaamilo region ka tirsan Soomaaliya, balse xilligan waxay dooneysaa in Jamhuuriyadda Jabuuti ay noqoto dal ka mid ah, ay noqoto dal aqoonsan Somaliland, islamarkaasna lagu tegi karo baasaboorradeeda iyo sidoo kale xogaheeda oo dhan. Maalgashiga ganacsatada reer Jabuuti ay ku sameyn doonaan gudaha Soomaaliya, wadooyin laga hirgelin doono inta udhaxaysa Jabuuti iyo Somaliland, khataroona isku xidhi doona Hargeysa, Boorame iyo sidoo kale Jabuuti, iyo sidoo kale ila dhaqaalo ay isla dhisi doonaan labada dhinac, maalgelinta dekedaha qaar ee Somaliland iyo qodobo fara badan oo kale ayaa kasoo baxay shirka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arintaasi ku dadaalaya siduu u meel marin lahaa ayaa shalayta kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu saayid ayuu u degdegayay, islamarkaasina markii uu yimi gudaha dalka wuxuu ku dhaqaaqay sidii uu mashaariicdaasi hirgelin lahaa. Tan iyo hadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lama hadlin warbaahinta, balse Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan xisbi xaakimka Wadani ayaa dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ka wada. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gudaha dalka Jabuuti wuxuu kula kulmay safaaradaha Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale safaarado kale ay leeyihiin dalalka Mareykanka iyo reer galbeedka, kuwaasi uu kala hadlay sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal dhammaystiran. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay inuu geedi socodka iyo sidoo kale xanaanka raadinta aqoonsiga heerkii ugu sarreysay xilligan uu marinayo, islamarkaasna uu doonayo in Somaliland ay noqoto dal ka tirsan dalalka caalamka. Hadda ka hor ayuu madaxweynuhu ka qayb galay shirkii madaxda caalamka, halkaasi uu kasoo jeediyey Somaliland in lagu ixtiraamo oo loo dhageysto inay tahay dal ka mid a dalalka caalamka. Wuxuu matalaad ahaan u haystay halkaasi madaxweynaha Soomaaliya booskiisii ayaa waxaa galay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Soomaaliyana guud ahaanba meesha uu ka maqnaa. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligan aada u wada qorsheynta iyo sidoo kale wacyigelinta dhismaha ka qayb qaadashada kobcinta Somaliland ayaa xilligan iyadu wada dadaalo ay ku wada bariga Africa iyo sidoo kale qaaradda oo dhan, islamarkaasna ay dooneyso dalkii ugu horreeyey ee ku dhiiran lahaa aqoonsiga Somaliland kuna dhawaaqi lahaa, kaasi oo xilligan la rajeynayo inuu noqon doono dalka Etoobiya. Etoobiya xilligan waxay ku dadaaleysaa sidii ay iyadu qudheedu isaga horreysiin lahayd dalal yaryar oo South Sudan iyo sidoo kale wax lamid oo aan weji lahayn, islamarkaasna bilaa dekeda oo dekedaha Somaliland qayb laga siiyo, islamarkaasna mara gudaha dalka Etoobiya khatareena kusoo xidha. Somaliland oo la aqoonsadaa waxay noqon kartaa hogaamiyaha ganacsiga Geeska Afrika mandaqada ay ku dhacda awgeed. Dhanka kale, qodobada kale halkan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamul goboleedkan Puntland iyo SSC Khaatumo xilligan waxaa ka dhex tafatay colaad adag oo u dhaxaysa labada dhinac, islamarkaasina ay ka mid tahay kala qabsiga deegaanada. SSC Khaatumo xilligan wixii ka dambeeyay waxay bilowday dhul ballaarsi. Shalayta waxay weerar ku qaaday deegaanka Shaxda oo ka tirsan gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland, halkaasi ay gaadheen xubno ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Intaasi kadibna ay kusoo baxeen booliiska gobolka Karkaar, booliiska gobolka Karkaar, islamarkaasina ay kusoo qaadeen halkaasi aandhehe howlgal fidsan. Intaasi kadibna waxaa dib uga soo baxay maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Waa markii ugu horreysay Puntland iyo sidoo kale SSC ay isaga hor imanayaan si toos ah. Puntland waxay sheegtay ciidamadeeda inay la wareegi doono deegaanada Taleex iyo sidoo kale Shaxda, waxaana sheegtay maleeshiyaadkan ku sugan Taleex inay xaddhaaf wadaan.
Dhanka kale, waxaa xilligan muran weyne ka taagan yahay lahaanshaha Tukaraq iyo Gambara oo kala qaybiya beelaha Majeerteen iyo Dhulbahante, isla markaasna Puntland iyo SSC Khaatumo waa maamuladooda xilligan labada qaybiya. Puntland waxay sheegtay dhanka kale inay ka qaban doonto andhehe munaasabadda ama wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland andhehe ayaa waxay sheegtay inay imtixaamaadka ka qaadi doonto guud ahaanba dhulka SSC Khaatumo. Wasaaradda waxbarashada ee Puntlandna ay ka howlgeli doonto Buuhoodle, Laascaanood iyo Taleex, maadaama bay yidhaahdeen madaxweynihii maamulkaasi uu ka mashquulay waxbarashadii, isla markaasna uu ku mashquulay kumilanka siyaasadda iyo sidoo kale dhisidda xisbiga ay sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay sheegeen inay noqotay arrin kale. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in SSC Khaatumo la doonayo in lagu burburiyo Puntland. Macquul aanay ahayn in Puntland SSC Khaatumo lagu burburiyo. Annagaa dhisnay SSC Khaatumo, intii annagana lagu burburin lahaan ayada ayaanu burburinaynaa, ayaa ka soo baxay Siciid Cabdilaahi Deni kadib markii u tageen qaybo kamid ah garaadada gobolka Sool. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa SSC Khaatumo iyo Puntland inay madaxa istarayaan, isla markaasina ay noqonayso markii ugu horreysay ay fooda isla galaan ee ay gacantooda ku kala caanamaali doonaan, isla markaasina ay ku kala dhaqaaqi doonaan. Si kastay haataba, Puntland waxay leedahay ciidamo dhisan, waxaanay awood u leedahay inay SSC Khaatumo geed guud ahaanba deegaanadeeda gacanta ku dhigto, maadaama markii horeba iyadoo ay wax ka dhigtay. Waxay awood u leedahay inay meesha ka saarto magaca SSC Khaatumo oo ay ka dhigto magaca Puntland. Waxay awood u leedahay inay meesha ka saarto magaca SSC Khaatumo ay ka dhigto magaca Somaliland. Puntland iyo Somaliland waa labada ku hardamaya maamul deegaanadan. Puntland waxay u aragtaa SSC Khaatumo deegaanada ka qabsan karto xilliga doontada ka qaadi karta, laakiin aanay Somaliland ka qaadi karin. Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu leeyahay mar baan qaldamay, mar labaad ma qaldamayo, oo deegaanadan lagama yaabo inay ku laabtaan gacanta Somaliland, balse waxay kusoo laaban doonaan tayda oo gacantayda ayaan ku qaban doonaa. Siciid Cabdilaahi Deni waa nin jookara siyaasadda aada u yaqaan, aada ugu dadaali maayo qabsashada SSC Khaatumo, maadaama uu isu soo sharaxi doono madaxweynaha maamul gobo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamed dastuurkii uu gacantiisa ku bedeshay uu ku qoray inaan madaxweyne maamul goboleed iman karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa dastuurka suu doona ka yeelay ayaa qodobo Siciid Cabdilaahi Deni xidhaya ka dhigay. Waxaanu sheegay Siciid Cabdilaahi Deni inuu guud ahaan baxarkaa u jaray maamulka Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, maadaama dastuurkii laysku ogaa isagu keliguu faramaroorsaday. Tan ayaa imanaysa xilli dowladda Maraykanku ay la safatay mucaaradka, mucaaradkuna ay ku qabsanayaan gudaha magaalada Muqdisho shirar kala duwan oo ay doonayaan inay badbaado qaran ku dhawaaqaan. Muqdisho shalayto waxaa lagu dhex arkay cabdibilayaal iyo baabuur saaran yahay oo dhex gurguuranaya bartamaha magaalada ee lambar 4 ama loo yaqaano kilomitr 4, halkaasi oo ay dhex marayeen xubnaha ugu cadcad siyaasiyiinta saamilida siyaasadda, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuwaasoo tan iyo hadda ku dadaalay arrintaas. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaca caalamka intaasay naga yihiin. Halkaan naga daawanaysaa waa Gurmud Media. Tan iyo kulanti dib waxaad kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.